Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada in kugu soo gudbin doona hadduu ebweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi oo isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo magacaabis cusub sameeyey. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona golaha aqalka sare Soomaaliya oo ansixiyey sharciyo muhiim ah. Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shir lagu tayeenayo ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo aanu dibadda ku eegi doono, fayrus aan nuuciisa la aqoonsan oo ka dilaacay Jaynaha oo weli sii baahaya ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowno sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa waxa uu maanta isku shaadhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa waxa uu xilka qaadisi magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri: markuu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda, markuu uu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka saaran, markuu sameeyey la tashi, waxa uu madaxweynuhu magacaabay Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquudi oo loo magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Dhowrista Tayada, Axmed Cabdirasaaq Diriye, agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka, Maxamed Axmed Xasan Jabarti, agaasimaha guud hay-adda duulista iyo madaarada, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee Guddiga Maamul Wanaagga, iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta sameeciyey magacaabis cusub. Markuu arkay qodobka 36aad, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga Wadani ayaa lagu yiri: markuu arkay qodobka 36aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, marka ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha xisbiga ee Maraykan, markuu la tashtay xubnaha hoggaanka guud ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay, maantu ay taariikhdu tahay 19-ka Januari 2020-ka oo shalay ku beegnayd, waxa aan go-aansanay in Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim aan u magacowno guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka ee xisbiga Wadani. Mudane Ibraahim, waxa aan Ilaahay kaga baryaynaa in uu kugu garab galo gudashada xilkaasi lagu idmaday, in aada isdidaal iyo sidoo kale fikrado wax ku ool ah aada ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan dalweynaha aada mas-uuliyadiisa qaaday ee Maraykan, adiga oo adeegsanaya waayo aragnimadaada iyo kartidaada gaarka ku ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadani ee Somaliland. Wagaag daawadayaal, warwarkan Harwanaaga ayaa daawanaysaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka daafureen aqoon kororsi ku aadan sidii loo horumarin lahaa tayada ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa laamaha kala duwan ee booliiska, kuwa maamul goboleedyada oo kulankan lagu casuumay. Arrintani ayaa looga gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Xijaar, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa kulankani.
Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub Ee 2020-ka wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhegaysanno, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qeybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloon rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kan aanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka. Xaggee marayaa? Maxaa baahiyood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira? Annakuna aanu u ogaano meesha aanu wax marinayno, oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka. Arrintaas ayuu shirkeenu ku saabsanaan doonaa. Waa falanqeyn doonaa, waa ka soo qeybgeli doontaan. Mid baanse rabaa inaan idiin sheegno, idinkula darmaano: amniga dalku xuduud ma laha. Amniga dalku dalka Soomaaliya kaliya maahee, qaaradda Afrika ama bariga Afrika ama dalka gudihiisa, amniga dalka Soomaaliya xuduud ma laha. Marka qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ciidanka booliiska, meel kasta uu joogo ka mida dalka Soomaaliya, boliis buu ka yahay. Meeshuu arko ama ribood ha keeno ama dembiile ha ku qabto ama dembi ha ka hortaga. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa. Mas-uuliyaddaana saaran ee dalkao dhan naga saaran, askarigu meeluu jooga ah, askariga ma xitaa dadka shacabka muwaadiniinta ah sida loola macaamulayo, community policing saanu samaynayno, saanu isu kaashan lahayn, arrintaasay ku saabsanaan doontaa. Wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmooda. Intaasaan idinku soo dhaweynayaa, waana wada joogi doonaa. Muxuu ahaa taliyayaasha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ka yimi ee qeybaha guud haya, iyagana muxuu ahaa si gaargaar aan arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciyo muhiim ah oo ay qeyb ka yihiin sharciga tirakoobka qaranka. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha aqalka sare ee dalka, iyadoona ugu dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu xildhibaanada u mahad celiyey.
Senator Nuure Faarax Jaamac. Senatarada ayaa ka hadashay qodobka 11aad oo ku saabsan xubnaha golaha maamulka, iyadoo xustay inaysan caddayn meelaha ay ka kala imaanayaan sagaalka xubnood, waxayna shaacisay in ugu yaraan haweenka laba xubnood ku yeeshaan golahaas. Waa la qaatay. Waxaa lagu daray waa in laba mid oo xubnaha golaha ay noqdaan haween.
Waxaa hor yimid golaha aqalka sare ee dalka wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan, iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey golaha aqalka sare ansixinta sharcigani. Wagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee dibadda haddaanu eegnana, waxaa ka mid a fayrus aan nuuciisa la aqoonsan weli ayaa kusii baahaya gudaha dalkaasi Shiinaha. Fayruska cusub ee ka dilaacay dalka China ayaa waxa uu kusii baahay magaalooyin hor leh oo ku yaala gudaha dalkaasi, sida ay Isniinta maanta sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi China, iyadoo oo saddex jibaarantay tirada dadka uu ku dhacay cudurkaasi, islamarkaasna qofkii saddexaad uu u dhimanayo. Guddiga caafimaadka degdega ah ee Daxin ee magaalada caasimadda ah ee Beijing dalkaasi ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen laba kiis oo cusub oo fayruska ah, halka guddiga caafimaadka ee gobolkana Ay xaqiijiyeen hal kiis oo ay sheegeen inuu ka dhacay magaalada Shenzhen. Kiisaskan ayaa ah kuwa ugu horreeyey oo laga arko meel ka baxsan magaalada bartamaha ah ee Wuhan, halkaasi oo ah meeshii ugu horreysay ee fayrasku uu ka dilaacay. Guddiga caafimaadka ee magaaladaasi ayaa sheegay in dad gaaraya 136 qof oo ah kiisaska dadka uu ku dhacay cudurka oof wadareedka uu sababay fayruskan lagu arkay magaalada dhammaadkii toddobaadkani, taasi oo dheeri ku ah 62 kiis oo horey loo ogaa. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in qofkii saddexaad uu fayraskan u dhintay Sabtidii lasoo dhaafay. Tiradan ayaa ka dhigaysa guud ahaan kiisaska la xaqiijiyey ee dadka uu ku dhacay fayraska ka dilaacay dalkaasi Shiinaha guud ahaan dunidoo dhan 200 oo qof, taasi oo hoosta ka xariiqaysa caqabadaha ay wajahayaan mas-uuliyiinta caafimaadka kula tacaalaya fayraskaasi gudaha dalka China. Hay'adaha caafimaadka ayaa sidoo kale waxa ay ka digayaan duulimaadka magaalada Beijing iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha dalkaasi China in hubitaan lagu sameeyo dadka ka dhoofaya garoomada diyaaradaha ee dalkaasi si aysan saameyn ugu yeelan. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanaysay Hanuunaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad la socoto wararkeenii, wararbixinada, muuqaalada iyo sidoo kale xogaha sida gaarka halkan aan idinkula wadaagno.